Waxaa maanta xarunta guud ee Horn Cable TV magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabaynayo xidhitaanka barnaamijka Kasmaal, oo barnaamijkan maalgelintiisa ay bixiso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, kaasi oo socday 30kii bishii Rabadaan ee maanta halkaasi ku soo dhammaatay. Barnaamijka Kasmaal ayaa ah mid taxano ah oo warbaahinta ay bulshadu ka daawanaysay 12kii sane ee ugu dambeeyey, oo si xidhiidha barnaamijkani u haystay tifiyada ay bulshada iyo warbaahinta ay ku xidhiidho, oo ahaa mid isagu halkaasi ka baxa, bulshadana abaalmarino lagu guddoonsiiyo si ay farxadda ciidda uga mid noqdaan guulaystayaasha barnaamijkan Kasmaal ee isagu muddo 12ka sano ah sida isdabajooga uga baxaya warbaahinta Somaliland. Xafladda soo gabagabaynta ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Giire, wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdirasaaq Albani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo madax dhaqameed, aqoon-yahan, abwaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda Horn Cable TV. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Aadan Jaamac oo isagu ahaa wariyihii daadihinaya barnaamijkaasi Kasmaal muddadii 30ka cisho ahayd ee warbaahinta Somaliland sida tooska ah barnaamijkaasi uga baxaya bisha barakaysan ee Rabadaan.
Runtii barnaamijka Kasmaal waa barnaamij muddo dheer soo socday, sanadkii 12aad buu galay. Wariyaal kala duwan baa muddadaasi soo waday, laakiin telefishanka Horn Cable labadii sane ee ugu dambeeyey unbuu majaraha qabtay oo barnaamijka uu daadihinayey. Sanadkan u dambeeyeyna aniga ayaa daadihinayey. Runtii barnaamijku waa barnaamij marka la eego miisaankiisa bulshada muhiim u ah. Waxa uu muhiim ugu noqonayaa waa barnaamij da'yarta ee lagu weydiiyo su'aalo isugu jira dhaqankii, afkii Soomaaliga, aqoontii guud iyo sidoo kale su'aalihii diiniga ahaa. Su'aalahaasi oo inta badan macnaha dadku ay u xiiseeyaan barnaamijka uu yahay aanu ahayn abaalmarinta lagu bixinayo, laakiin aqoonta laga faa'iidayo barnaamijka iyo su'aalaha runtii ay dadku ka faa'iidaysanayaan xiisihiisu uu yahay, isla markaasina ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.
Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo isagu ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel ayaa isaguna ka warramay barnaamijkan Kasmaal iyo doorka bulshada uu ku leeyahay, waxa uuna yidhi:
Maanta waxaynu u fadhinaa waa xidhitaanka barnaamijka Kasmaal oo soo socday 30kii cisho ee Rabadaan, oo hadda maaragtay aynu ku jirno maalmihii u dambeeyey amba waqtiyadii u dambeeyey bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijku 30kaa cisho ee uu soo socday wuxuu ahaa barnaamij maalinlaha oo maalin walba barnaamij la duubayey, isla markaana la daawanayey oo lagala soconayey dhammaan tiifiyada dalka iyo baraha bulshada adduunyadana. Runtii meelo kala duwan dadka af Soomaaliya ku hadlaa barnaamijkan ay ka daawan jireen. Barnaamijka Kasmaal waa barnaamij ay bulshadu mar walba xiisayso, sababtuna waxa weeyaan waa barnaamij ku qotoma dhaqankeenii suubanaa iyo diinteennii suubanayd. Sidoo kale waa barnaamij laga faa'iido aqoon guud iyo cilmi ay dhallinyaradu maaragtay ay ka faa'iidaan. Barnaamijkan waa barnaamij xidhiidhiya baan odhan karaa amba isku xidhan mar walba qaybaha kala duwan ee bulshada. Hadday noqoto dadka dhinaca diinta maaragtay jecel ee mar walba ku xidhan, waa barnaamij ay dhinaca diinta kala socdaan. Dhinaca dhaqanka dadka xiiseeya waa barnaamij ay dhaqan kala socdaan. Aqoonta guud dadka xiiseeya waa dhinaca aqoontay kala socdaan iyo cilmiga. Marka runtii barnaamijkan waxaa daawada dhallinyarada, waxaa daawada dadka waaweyn, waxaa daawada carruurta aadka u sii yarar, waxaa daawada dhammaan noocyada kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay. Sababtuna waxa weeyaan waa barnaamij intaba runtii aan odhan karno waa barnaamij intaba maaragtay la tallaabsanaya amba ay ka faa'iidayaan waxyaalo kala duwan, oo xataa dadka waaweyn baa mararka qaarkood maxay barnaamijka markay fadhiyaan laga yaabaa inay su'aalo badan oo diiniya ay ka fahmaan amba ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo shirkadda Somtel ay barnaamijkan isla garab taagtaa dhaqaale iyo maaragtay abaalmarin aan noogu talagalnay inay bulshadu maaragtay ay ka faa'iido. Qof kastoo halkan ku tartamaa wuxuu jaanis u haystaa inuu heli karo amba abaalmarin maaragtay inta ugu badan ay tahay 10 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaa sanadkan runtii iyaduna qiimo weyn lahayd inaan kusoo casuunay gobollada kala duwan ee dalka. Ugu dambeyntii waxaan aad iyo aad u mahad celinaya bulshada ku xidhan barnaamijka Kasmaal oo dunida dacaladeeda joogta oo dadka af Soomaaliya ku hadloo dhana.
Gudoomiye ku-xigeenka Horn Cable TV Cabdikariin Siciid Saalax oo isaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay doorka Horn Cable TV uu ka qaatay barnaamijkani inuu gaadho halkii looga baahnaa iyo sidoo kale ujeedooyinka laga lahaa oo uu ahaa hormoodka uu ka baxayay warbaahineed ee barnaamijka Kasmaal.
Muddadii uu barnaamijkani socday, sidaa Khadar oo khibrad badan oo 12-kaa sanaba ka mid ahaa dadka ka shaqeynaya uu ka sheekeeyey, waa barnaamij saameyntiisa leh, isla markaana waa barnaamijka loogu daawashada badan yahay 30-kaa cishe bisha barakeysan ee Rabadaan lagu jiro. Waxyaabahan sanadkan ku xasuusta waxaa ka mid ah in Baydhabo inamada noo joogay wariyaasha ay nagala soo hadleen oo ay barnaamijku markuu dib u dhaco dadku soo weydiin jireen. Baydhabo daan saa Soomaaligaba si fiican loogama fahmo ayaa lagala socday, taasoo muujinaysa in macal dadka maymayga ku hadlaa Ay maxaygana daawadaan oo si wanaagsan ay ula socdeen, wax badanna ay ka faa'iidayeen. Taa waxaanay muujinaysaa in guud ahaan geyga Soomaalida meel kastay joogaanba laga daawanaya, hadday Jigjiga tahay, hadday tahay Nairobi, hadday tahay dhulka Soomaalida ee waqooyi galbeed, Waqooyi Bari Kenya. Guud ahaan marka marmarka uu dib cilad farsamo timaado, dib u dhaco, waxaasoo dhan way nala soo hadli jireen, maxaa ku dhacay. Waxaanay muujinaysaa sida ay bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ay u xiiseynayaan in dhaqanka, diinta iyo barashada afka Soomaaligaba in la baahiyaa ay muhiim u tahay bulshadu inay kala faa'iidaystaan, isla markaana ay su-aalaha ka faa'iidaystaan.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah sooyaalka dhaqanka ee iyagu soo diyaariya su-aalaha barnaamijkan Kasmaal ayaa isaguna halkaasi barnaamijkan ka hadlay, waxa uuna sheegay.
Barnaamijka dee muddo dheer baanu soo diyaarinayno, in badan baanu ka hadalnay qaabka aan u diyaarino iyo wuxuu xambaarsan yahay. Waxaan odhan karaa uun waa aqoon guud barnaamijkaasi oo bulshadu loogu talagalay inay ka faa'iidaysato bisha Rabadaan. Waxaanu awoodda saaraa kolleyba dee diinta, bil Rabadaan baa lagu jiraa, dadkuna waa dad muslina. Waxyaabaha kale markaas dhaqanka iyo waxyaabaha kalena waanu ku kaabnaa. Waxaa sanadkan 6000 oo su-aalood baanu sanadkii walba diyaarinaa. Marka 6000 oo su-aalood waad garan karaysaa, kolley dee waa laga yaabaa in khaladaad yimaado. Barnaamijkuna meelo badan buu maraayo, annagu waanu soo diyaarinaa, haddana wuxuu soo marayaa inamadan dee kombyuutarka iyo ku shubaya, tafatiraya, haddana baahintuu marayaa. Marka waxaa laga yaabaa su-aal ama annaga xagga iyaga ka soo baxday oo khaldanayd markaanu diyaarinaynay, ama dhawaaqeedii wax iska bedeleen. Somtella annaga lafteeda waa mahad celinaynaa inay isku hawshay barnaamijka ummadda faa'iidada u leh. Ciddii kale ka qayb qaadatayna waa.
Waxaa isaguna goobtaasi hadalka qaatay oo ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Gire, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Cabdirasaaq Albani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Salaf, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan iyo haldoor kale oo dhammaantood bogaadiyey barnaamijkaasi faa'iidada bulshada uu leeyahay.
Waa barnaamij aad iyo aad loogu farxa weeye in da'yarta lala wadaago caqligooga iyo garaadkooga iyo waxbarashada. Aad baan ugu faraxsanahay. Anigu macallin baan ahay, macallin markaan ahayna meel baan ka qiimeynayaa. Waxa weeye waxtarka uu leeyahay da'yarta, hadday diin tahay iyo hadday maadi tahay iyo hadday dhaqan tahay.
Horta haddii afka la waayo, dhaqanna ma soconayo, diinina ma soconayso. Waayo haddii wax layskula hadlaba la garan waayo, dee maxaan ku leeyahay, maxaa diintiisa aad u gudbin doontaa? Iminka maalin baa waxay noo sheegaysay berigii abaaraha, anagoo yaa meelaha marayna miyiga, yaa hay-ad baa soo martay, meel soo martay si dadkan caawinaya. Marka inamadii iyo hay-adda waday waxay dumar islaamiga ugu khudbadeen reer miyiga af Ingiriisi, iyagoo af Soomaali ku hadlaya. Waxaan leeyahay this good iyo wixiiba adigu kulli marxiiba waxay ka dhigeen Ingiriis bay ka dhigeen, mabay fahminba markaa wax allaale wax loo socday. Marka af Soomaaligii wuu sii aasmayaaye, haddii afka la waayana dadku wax isku afkartaan la garan maayo. Dee imika Soomaalidu aad iyo aad bay badan tahay, qurbahay ku luntay, meel bay ku luntay. Marka in marka ugu horeysa af Soomaaliga sal laga dhigo oo lagu itaalo, dabeedna dee wamaa arsalnaaka ilaa bilisaani qoomihi, sooma bilisaani qoomihi. De marka haddii ay culimmadu, maxaan ku leeyahay, ka qayb geli waayeen af Soomaaliga lasoo nooleeyo, dee dadka sidee wax ugu gudbinayaan?
Waxaa lagu celceliyay barnaamijkanu waa barnaamij loogu talagalay dhalinyarada. Horta maaha. Waxaa loogu talagalay cid kasta iyo da kasta. Anigu 70 jir baan gaadhaa, waanan daawadaa meel kasta. Carruurteenni iyo dadweynaheenni qaxay ee debadaha aaday afkii way ka sii tegayaan. Afrika waxaa laga qadaa ilaa 6000 oo af baa lagaga hadlaa. Wuxuu Soomaaligu ku jira afafka ugu waaweyn ee aan aynu hayno, laakiin hadduu siduu iminku jiro kusii socdo, aynu Facebook iyo Google iyo wax kale ku bedelno, way naga baabi'i. Marka Kasmaal waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Runtii farxad bay ii tahay inaan sanadkii labaad ka soo qayb galo xidhitaanka barnaamijka Kasmaal. Sanadkii horena waxaan joogay anigoo inkastoo wasaarad kale joogay beriga, haddana runtii farxad iyo sharaf ay tahay inaan barnaamijkan qiimaha badan leh ee isugu jira waxbarashada, wacyigelinta, maxaan ku dhahdaye, weliba waxbarashadu way kala duwan tahay, iyo cilmiga guud runtii laga faa'iido. Intaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa runtii shirkadda Somtel oo dadaal weyn ku bixisa socodsiinta barnaamijkan iyo weliba joogteyntiisa.
Runtii waxaan ku faraxsanahay in aan Ay tahay sanad guuradii koowaad aan ka qayb galo barnaamijkan Kasmaal, si ballaadhanna loo daawado, oo aan aaminsanahay inuu waxtar bulshada u leeyahay, waayo waa barnaamij diinta iyo dhaqanka iyo afka saddexdaas qaybood ka howlgala, oo qofkii ku kordhinaya macluumaadkii uu isagu hore u haystay macluumaad dheeraadka ah. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaya runtii inay barnaamijkan oo kale soo bandhigaan. Qolada maalgelisay oo Somtelna way ku mahadsan yihiin. Waa barnaamijyo haadif ah oo olojeedo wacan leh oo bulshadii la dhex keenay. Waxaanan jeclahay inay ku daydaan dad badan oo baajisa dee lacag haysta oo bulshadii wax ku soo kordhin karaa.
30 cisho oo tartamayaal iyo bulsho kale oo ka faa'iidaysatay si weyn loo abaalmarinayay, Kasmaalna uu noqday lafdhabarta koowaad ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Su-aalaha diiniga, taariikhda, dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida mid si weyn loogu xoojiyo ayaa halkaasi maanta lagu soo gabagabeeyey ilaa laga gaadhi doono, haddii Allah awoodda lidmo, Rabadaanta kale barnaamijka Kasmaal. Waa Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.